Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam, walaashiin Canab Baby Fashion. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa ujeediinayaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga, waxaa ujeediin Kobci Cream ya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu la dhadhacay kheyr la dhadhacoyaa ma aho. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga eh, sidaa wada ogtihiinba, dukaankan quruxda badan la oo weynka idiin furnay, waa ujeediin, wax kasta aad ka helaysiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii ahaan lahayn kareemo ay nooc, waxaa ku dhahay dharka ciyaalka, wax ka maqan ma lahan meesha. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, sidaa wada jeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah, dukaankiina weyn kaan joognaa quruxda badan, maasha Allah, Kobciye Cream, dharka beebiyaasha, dharka ciida, wax ka maqan meesha ma lahan. Waa ujeediin, asxaabta qaaliga ah, sidaa ujeediin ayuu qurux badan yahay dukaanka, maasha Allah. Haddaa soo dhex gashidaa ku dhahay, ha ka bixin ayaa ku dhex qabanayso, aa ku qabanayso, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah, weli lama furin oo furitaanka yani ma ahan furitaanka caadiga, wuu furan yahay, laakiin xarigga lagama jarin, laakiin weli yani ciid ciidaa lagu jiraa. Asxaabta waa in looga faa'iideyso ma. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, dukaanka ujeediin quruxdiisa iyo alaabta taalo quruxdeeda, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga ah, maasha Allah, haddii oo wejigaada qabay, maxaa la dhihi jiray, haddii oo wejigaada qabay gadgaduudka, haddii oo wejigaada waxa qabay aan waxaan ku dhahay waxyaabaha nabra nabraha, waxaas dhan waxaa kaa difaacaya, maasha Allah, Kobciye Cream ayaan idin keenay, maasha Allah. Kareenkan wuxuu ku sameynaya whiten, waad ka helaysaa wejiga, gadgaduudkan wuu kaa bixinayaa. Wuxuuna ka sameysan yahay, waa ujeediin, malab ya, malab ayuu ka sameysan yahay. Adigana waxaa noqon doontaa malab. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabta qaaliga, waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee noo garab taagan tihiin, maasha Allah. Waxaad ka faa'iidaysatiin kareemada Kobciye. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabta qaaliga, kana waa jirka, kareemkan waa jirka, sorry, kareemkan waa jirka waaye. Waa ujeediin, lugaha iyo gacmaha saas ayuu kaaga dhigayaa dhalo, aadun u waxaysan yahay. Wax kastana waxay ka samaysan yihiin qudaar iyo daawo fiican oo maxaa la dhihi jira herbal eh. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabta qaaliga waa laga hubaa, waa Kobciye original, ma ahan Kobciye fake, ma ahan Kobciye oo maxaa la dhihi jiray kareemo xun oo layska soo walwalaaqa ma ahan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa Kobciye. Marka maasha Allah, waa magacii ugu horeeyey oo soo baxo company. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, wejigaaga sidaas ayuu kugu kobcinayaa sida annaga camal. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabta qaaliga, marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan idin leeyahay, haddii aan idin leeyahay maxay ahayd, Kobciye waa magacii ugu horeeyey oo soo baxay, haddana hirgalay. Marka maasha Allah, Kobciye meeqa laan ayuu leeyahay? Laaman badan ayuu leeyahay. Maxaa u yeelay laamahaas badan? Waxaa u yeelay quality-ga uu leeyahay iyo maxaa la dhihi jiray sida uu wax u qabanayo. Waad dareemi kartiin shay aan wax qabanaynin, waxna aan taraynin, inuu magac badan yeelan doonin, misne laaman badan oo ka shaqayn karin, waad dareemi kartiin. Marka maasha Allah, tabaarakallah, dad badanna aan soo dalbanaynin. Marka maasha Allah, tabaarakallah, video kasta oo aan dhigno oo looga hadlayo Kobciye, dadkii hore u jooga iska dhaaf, dadka kusoo biiray ma ahan dad xisaab leh. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday quruxdiisa iyo wejiga sida uu kaga shaqeynayo iyo dhib beri oo kuu keenaynin, wejigaad oo gudgududkaa dhalaynin, oo waxaa ku dhahay nabre ayna kaa soo baxaynin, waxaa ku dhahay whiten qurux badan ku siinayo, kalarkaada quruxda badan oo kusoo celinayo. Waa ogtihiin hooyooyinka badan ama gabdhaha Soomaaliyeed intay stress qaadeen ee maxaa la dhihi jiray ee fikiraan ama xaamile ay noqdaan, ee waxaa ku dhahay sida ayna rabaan ayna helin, misne ee waxay noqdaan wejiga ka bahdilmaan. Maxaa keeni kara wejiga oo bahdilmo? Maxaa keeni karo qofka oo dismoral noqdo? Maxaa keeni karo qofka, maxaa la dhihi jiray, markasta wejigiisa sii bahdilmaayo? Haddii caddaan uu dhashto xitaa, maxaa ku dhahay, caddaantiisa sii dhumeyso. Waxaa keeni karo duruufta. Duruufta ma ahan inay baahi ku heso bis, laakiin duruufta waxa waaye, maxaa la dhihi jiray, qofka markuu stress hayo, qof markay hooyada xaamilo noqoto, markay hooyada ilmo yaryar qabto, isnunuug ah ama ilmooley ay noqoto, maxaa la dhihi jiray, karib xiran ama u naqaanaa Soomaaliya. Marka maasha Allah, markay qofka sidaas noqoto, waxa waaye qasab kalarkeeda wuu isbedelaa, quruxdii ee marka hore ee lahayd way dhumeysaa. Waxaa ku dhahay ayada dhan, waxaa ku dhahay waxaa iska noqonaysaa hooyo xaaladeeda iskagu jirto. Cunugaa inta ku qaalinayo, mid kalaa ku qaalinayo, waxaa ku dhahay jikadiyaa sugayso, adduunka gurigaa sugaayo. Intaasoo dhan ayadoo u dheer tahay, haddana maxaa la dhihi jiray, waajibkii gurigana ka saaran yahay, soo ayadii guriga joogtaa. Waxaa laga yaabaa inay shaqeyso.
Waxaa laga yaabaa inay qurbaha joogto ee ka fikiraysa ilmihii inay, maxaa la dhihi jira, gaalada ka qaadato aa jirto, way ka fikiraysaa. Marka waajibaad badanaa saaran inti. Marka iyadoo fikirayso hooyadii, waxaa ku dhahay waxyaabo badan iskugu darsan, wejigeeda waa bahdilmaa, sida la rabana ma noqonayo. Xitaa qarash kasta ay haysato, lacag kasta ay haysato, wejigeeda sida la rabo ma noqonayo. Laakiin maasha Allah, kareemka markaa marsatid waxaad ka dareemi doontaa wejigaada qurux iyo kushkush iyo maasha Allah kalarkaada uu kusoo laabto. Ma ahan inaan white kaliya ahaato, xitaa madow hadduu Ilaahay kuu dhashay, waxaa la rabaa inuu kalarkaada ku quruxsan yahay oo kalarkaada aad kugu qurux badan yahay, soo ma? Marka maasha Allah tabaarakallah, asxaabta qaaliga, ha isdhihina qof waliba inay cadaato qasab waaye. Ma ahan qasab ina adiga cadaan tahay, qasab ma ahan, laakiin waxaa lagama maarmaan ah inuu wejigaada yani xoogaa ku nuuraayo. Waxay ku dhici kartaa wejigaada inuu ku nuuro oo, maxaa la dhihi jiray, niyad inay ku dhisan tahay. Oo ma ogtihiin markii hooyada, anaga Soomaali haddaan nahay, waxaa iska dhignaa marka laba cunug ama saddex, afar, markaa hadda kadib habaraaba ahe iga daa. Ma ahan habar ma tihid, mana ahan inaa, maxaa la dhihi jiray, oos liidid, laakiin waxaa la rabaa inaa adiga, maxay haytood, niyadaada dhisatid oo wejigaaga markuu ku quruxsan yahay, kalarkaada kuu fiican yahay, saxtee niyadda way ku dhisan tahay maho. Marka saas darteed, asxaabta qaaliga ah, laga faa'iideysto alaabtan quruxda badan leh idinka dhigayso, maasha Allah tabaaraka Allah, oo 7 days oo ujeediin way ku qoran tahay. Horta waa ujeediin intaas kalarkaas quruxda badan kuu sameynaya. Xitaa faraha madmadowga, waxaa ku dhahay meelaha oo, maxaa la dhihi jiray, jilbaha, waxaasoo dhan wuu idinka caawinayaa, wuuna idinka nadiifi doonaa biidnillahi kariim. Waana ujeediin 7 maalmood, maasha Allah, waa ujeediin 7 maalmood waxaad ku noqon doontaa hooyo qurux badan. Marka maasha Allah tabaarakallah, asxaabta qaaliga ah, waxaa meesha ka maqnaynin ma lahan, kulli waa idin yahaynaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, asxaabta qaaliga ah, maadaama uu dukaankeena cusub yahay, haddana ee wax kasta waa idinka soo xaqabtirnay. Marka maasha Allah tabaarakallah, intaa meesha saaran ma ahan kareen, jumle iyo tafaariiqna waad naga heli doontaa biidnillahi kariim. Haddii aad danaynaysid dukaankeena quruxda badan la soo booqo haddii aad noo dhowdahay. Haddii aad naga fog tahayna, insha Allah, wax alaal waxaa jeceshahay waa lagu soo diraa. Nala soo xiriir, lambarkeena meesha ayuu saaran yahay, lambarkeena meesha ayuu saaran yahay, nagala soo xiriir biidnillahi kariim. Kareemkan wax badan ayuu kaa caawinayaa, waana wuxuuna ka samaysan yahay malab. Marka maasha Allah tabaarakallah, wuxuuna kaa caawin doonaa gadgaduudka wejiga. Marka maasha Allah, sidaa waad ujeediin ba, asxaabta qaaliga ah, waa ujeediin, gadgaduudka wejiga ayuu kaa caawinayaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, meeshan wax ka maqan ma lahan. Alaabta qaar ka dambe lagu dhisayaa idin haynaa, waxaa ku dhahay tii qaarka hore lagu adkeynaya idin haynaa, saabuuntii aa meesha ka maqneen, nafaqooyinkii aa meesha ka maqneen. Marka maasha Allah tabaarakallah, wax meesha ka maqani ma lahan. Alaabta ciyaalka lagu ciyaarsii lahaa meesha ka maqneenin, waxaa ku dhahay labiska ciyaalka meesha ka maqneenin, kii hooyada naaska kulasi laheedaa meesha ka maqneenin, kii qanada iyo wax looga baari lahaa cunuga meesha ka maqneenin, basaasadihiyaa meesha ka maqneenin. Marka maasha Allah tabaarakallah, maryihii ilmaha lagu qaban lahaa meesha ka maqneenin, jaranjarada sidii tuunji camal ay kugu fadhiisan lahaayeen meesha ka maqneenin, musqusha kugu fuuli lahaayeen. Marka maasha Allah tabaarakallah, asxaabta qaaliga ah, ka faa'iideysi wacan ayaa idin leeyahay. Waa ujeediin dukaanka sida uu camiran yahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, asiga uu cusub haddana aad u qurux badan. Waa ujeediin meeshaan ujeediin waxaa safan waa barafuunadii, cataradii, maxaa la dhihi jiray, alaabta wejiga lagu dhaqanayo, face washadii, scrubyadii oo lagu qabaysanayo. Marka maasha Allah, hadda uunsi aan lahaan lahaa, maxaa ku dhahayo, rootesada wax meesha ka maqan ma lahan. Alaabta qaybta dambe yaa maasha Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabta qaaliga, waa ujeediin dukaankeena aad uu qurux badan yahay, meesha wax ka maqan ma lahaan. Waa maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabta qaaliga, waxaa meesha ka maqan waa idinka oo keliya. Marka maasha Allah, saliidda timaha ku bixin lahayd, maasha Allah tabaaraka Allah, saakooyinkii aad u qurux badan laysku soo maajgareeyay, maasha Allah, gaariyada ciyaalka. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabta qaaliga ah, waa ujeediin gaariga cunkuuga soo baran lahaa. Waa ujeediin darisan quruxda badan leh.
Asxaabta qaaliga, waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Waa saaka garbafiine ah, ma fahamteen? Bacdal cishaa la dhahaa alaabtan, ma jediin asxaabta qaaliga ah? Bacdal cishaa aa la dhahaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, tartiib cashada markaad diyaarsanaysa saakadan quruxda badan la xiranaysaa, aadan ugu quruxda badnaan doontaa biidnillahi kariim, adoo kareenka marsatay oo kobciyi marsatay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo waxaa ku dhahay saakadan quruxda badan la xiratay, maxaa sugaysaa hadda? Aada u qurux badnaan doontaa, maasha Allah. Barfuun qurux badan, caraf badan marsatid, oo waxaa ku dhahay catar caraf badan marsatid, maasha Allah, yaaba kaa qurux badanba, hooyo qurux badanaa noqonaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga, aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin sida wanaagsan anoo garab taagan tihiin, maasha Allah. Ilaahay ha idin xafido ayaa idin leeyahay, ilaahayna ha idin dhowro. Aad iyo aadaan idin jeclahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabta qaaliga, waxaan idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.